Mudgal.
Haye, sida xayaadii warka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga saddex igu bilow.
Xayaat Xasan Xaraare.
Ma aabbaha baa Xalaal dhihi jiray?
Haa.
Muxuu aabbaha, maxaa Xaraar loogu bixiyey? Tasaaba yaable.
Wallaahi ma aqaano, asaa weydiinaynaa.
Aabbaha saaxiib lama ahayd, maalama sheekaysan jirin miya aabbaha?
Go'aan adkaa malaynaa.
Aabbo xaraarahan maxaa xaraara mise awgi baa dhihi jiray Xaraare?
Awowahay aa la dhihi jira, aabbahay lama dhaho, aabbahay Xasan aa la dhahaa, awowahay aa la dhahaa Xaraare.
Awowgaa dhidhib badan ahaa.
Adagaa jiro geed xaraara, dad go'aan adagaa jiro.
Ma kabaalaa taa? Kabaalla miyaa taa?
Haa.
Naag sacdaa tahay, kabaallo abuudnaa tahay, naag sacdaa tahay. Muxuu ku yahay kaanti? Muxuu ku yahay kaanti iyo muuri? Adiga waa in la yidhaahdaa, adiga magacaaga maxaa la yidhahdaa? Xayaad maa la yidhahdaa?
Xayaat Xasan Xaraare.
Xayaad kabaalla ma lagu yaqaanaa?
Maya.
Magacaaga meelna kabaalla kama soo galo, qof kabaalana waa ta.
Haa.
Xagee ku dhalatay?
Soomaaliya ku dhashay, Muqdisho, Yaaqshiid.
Qof meel kabaalaha ku badan maa ku dhalatay mise meel kabaala deganiin?
Abtiyaashaa la soo koray.
In kabaal lagu bixiya fiir: Ifrax Kabaale, Cabdi Kabaale, Axmed Kabaale, ee Xasan Kabaale, saasaa leeda dhahaa. Ma fahamti? Asalkiinu sacdaatiin, noo sacdaatiin oo Habar Gidira.
Sax.
Soo baar daarta, soo baar kulli, soo baar qofka harta weydi kabaal dabaqshaa Sacad, jufo Sacad ka mida wey. John Kabaallo waa jira haa. Haye, maxay maanta dacwaddaada ahayd? Nataasha way noota, way noota, dhawaq dhawaq. Haye.
Cabdi Maxamed Cawaale ma taqaanaa?
Cabdi Maxamed Cawaale, haa, abtigay.
Isagaa adeerkay ah.
Haa, adeerkay waa Cabdi Maxamed Cawaale, abtigay waay Cabdi Maxamed Cawaale. Adeerkaa miya?
Aabahaa ii sheegay.
Haa, aniga abtigay waaye. Soo adeerku wiyuu ku yidhi marka?
Wallahi ma aqaan, asaa weydiinaynaa, laakiin asaa ii sheegay. Daahir Cali soo u socdaa haa ku dhaa, wuxuu igu yidhi magacaas weydii.
Haa, waa abtigay waay, abtigay rumaad waa Cabdi Maxamed Cawaale. Yaa.
Waa gartay.
Hooyadayba la dhashay, waa ree ayaa la Sacad, waa ree Burundi. Abtigayna waa dhintay kale oo se ka weynaay, waa dhimay maalin hor dhintay, dhakhtarka ahaa. Haye, ii sheeg dacwadaad maxay ku saabsan tahay?
Horta caawa aniga waxaa u imaaday meeshaan Soomaali Maxamed inaan la hadlo. Gabar Soomaaliyeed ahay, gabar qabiil ma ihi horta, laakiinse qabiilka waa litacaarafu. Waa xanuunsanahay, aada u xanuunsanahay. Hindiya joogaa. Waxaa u baahanahay in lay caawiyo, saddex qodob laygu caawiyo. Ani waxaa u baahanahay liver transplant.
Beerkaa la'da miya?
In beerkayga oo dhan la bixiyo, beer kale laygu talaalo. Haa, waxaa igu dhacay wax la yidhaahdo liver cancer.
Haye.
Anigoo keliyana iguma dhicin, aniga walaalkay buuna hayaa.
Haye.
India isla joognaa, laakiin hadda aniga emergency ah oo laygu dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa u keensataa qof donor ah oo beerkiisa jabkaa siiyo. So ummadda Soomaaliyeed aan u imaada aniga, sidaa hore idinkugu sheegay, TikTok waa iska joogi jiray weligay, soy soy aa iska ciyaari jiray. 5 sano, 6 sano TikTok waa joogaa, weligay dad sooma hor fadhiisan, dad wax ma weydiisan. Laakiin maanta waxaa waaye Soomaaliya magan u ah in nafsadeeda la badbaadiyo. Haddii lee heli karo qof Ilaahay dartiis iigu tabaruci karo beerkiisa jab, waxna kama dhibaayo igu dhaa dhakhtarka ugu soo dhalanayaa, ama kale haddii la helaayo qof xitaa gadanayo in lay iibiyo, operationka lacagtiisana layga bixiya, u imaaday maanta Soomaali Maxamed aa u imaaday.
Marka hadduu qof gadanayo oo lagu operatiinayo ay tahay, meeqa camal aa lacag baxayso?
Wallaahi qof operationka isbitaalkan kala xaajoonaynaa, way noo sameynayaan wax adii discount way noo sameynayaan, approximately way noo sheegayaan.
Haye.
Bese marka qolkaaga kugu caawin doonaa, bala soo samayso qolkaaga aan kugu caawinaa.
Waa samays Daahir, waa kuu soo diray loogada, hal mar soo saar, waa kuu soo diray, waa u samaysan tahay.
Qolkaaga aan isugu tegi doonaa.
Daahiro, familka dhanaa kansarkaas wada haya, keligeed maahan gabadhan.
Hooyaday way u dhimatay, walaashayna way u dhimatay.
Cidda dhanoo kansar wada haya, reerka dhan waaye.
Waa heritage waxaan ugu sababa waa cagaarshow aan ugu sababaa anaga hepatitis B baa hooyadeen ugu dhashay.
Marka si fiican loogu istaago waaye.
Markuu walaalkayga xanuunsadaa, dhaqaatiirtu waxay dhaheen dhammaantiin waxaa u baahantihiin inaad check up soo wada martaan. Ani xanuun iskuma ogeen, walaalkayga xitaa anigaa daaweynaya, wixii aan ka aruuriyo soysoydaas aan ku daaweynaya oon bil walba uga bixinayay. Laakiin hadda anaaba soo dhinac jiiftaba, maxaa asiga ka bixiyaa? Asigana saddexdii isbuuc daawo uu qaataa oo immunotherapy la yiraahdo oo lagu daaweeyey kansarka. Aniga laakiin wax daawaa layma siin, waxaa laygu dhahaa qof donor keenso.
Fuliyaa nahay aniga wallahi inta qof Soomaaliya in la qalo oo beerkay jab laga qaado iyo wallahi waa ay taabata hadalkaaga, laakiin ani fuliya aniyo wadnahan isinin, wadnihii baa bug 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 ila hadda macnaha qaliinka.
Daahir saaxiib, annagoo dhan bayna taabatay wallahi, wax laga naxo weeye.
Warkaaga wuu itaabta wallahi inaan kuu soo baxo oo ku jaro waad oo aan ku fikir, laakiin furi baan ahaa, fulnimadii wadnaha go'da. Bal qof geesii hal raadiyo, wallahi ani furi baan ahay. Wadaa Agshay wadaa joogtan diye ma bixis waa kaca, laakiin ama dhintaa Agshay hadda ama dhintaa.
Okay, beerka haddii la jaro marka haddii la jaro.
Ee Daahir, ninkan weligiis ma guursan, ma ninka ma horay ka dili rabtaa? Ilma ma dhalin.
Haa, waa runtaa.
Daahirow, gabadha loogada horta soo saar, loogada soo saar Daahirow. Gabadhan wallahi loo kaco waa Daahir, wallahi gabadhan gabar serious waaye.
Walaa Agshay wadnaha igaraacmaya wallahi bilaa talaa wadnaha igaraacmaya ma ku sheegi mayo gabadha iga ka naxfugaas.
Inaadeer macaan, inaadeer macaan, gabadhan goof goofan xataa waa loo sameeyey gabadhan.
Ani maanta haddii xitaa la dhihi lahaa, fiiri, maanta haddii la dhahay xitaa qofkan lacag uu u baahan yahay, operation uu galayaa, xitaa waa kiis iska adag, laakiin qof nafsadiisa ay ku xiran tahay nafsad kaleete, wallahi waa xanuun, ma fahante?
Haye.
Daahirow, anu mid baa oran lahaa gabadha si macnaha loogu wada kaco Soomaali weyn, cumaamad caadi ah loo soo dejiyo, dadka ha loo wada sheego, gabadhaan hala garab istaago.
Bay waa Daahirow, loogada soo saar.
Yow, gabadhan inay idaacadda Xamar, idaacadaha waaweyn, Daahir oo aad u balamiso nambaradooda loo sii daayo.
Inaa lilah, maanta xaaladda ima fiicna.
Wallahi waa ka naxay wallahi.
Koola isoo galay.
Wallahi bilaa xayaadii maanta aga naxisay
Idinkana aad ku caawisaan maadaamaysa keligeeda xanuusneen oo reerka dhan kansar ka wada haayo. Soo marka Soomaali weyn meel kastay adduunka ka joogaan in lagu caawiyo waayo, TikTok oo keliya ma ahan.
Wallaahi soo ma maqlaysaa?
Marka idaacadahana ka caawi, Daahiro, insha Allah, maadaamaysa keligeed ahayn oo reerka dhan kansarka wada haayo, daawada u wada baahan yihiin.
Walaaley iima jebin karaan beerkooda, sababtoo ay dhammaanteen waxaan nahay hepatitis B-ga cagaarshowga qof uu hayana qof kaleeto ma siin karo beer.
Marka walaalkeedna ma siin karo, reerkoodana ma siin karo, ayakiyaa kansar ku dhacay. Marka bal idaacadaha Soomaaliyana ha loo caawiyo, ha ka soo daayaan.
Okay, su'aal baan qabaa. Ma la iibin karaa beerka? Beerka ma la iibin karaa abbaye? Beer iiba ma la helayaa?
Waa beerku waxba maa, wuu dhashaa, waa sida timahoo kale waaye.
Hindiya ma laga helaayo? Anaa weydiiye.
Hindiya ma laga helayo miyaa? Wallahi ilaah baa iga sarreeya intaa qolkaa jooga habeen habeen
Wuxuu igu yidhi ama walaalahaaga ama
Beerku waxba ma aha, waa wax dhasho, waa wax yaroo la soo jaro, caadi
Fiiriya gabadhan
wallahi habeen ay iga naxd
lagu waaye.
GoFundMe fiiri, wax bartay
Agshay, wallahi habeen ay iga naxdi badan tahay ma soo marin saaxiib wallahi.
Inaad wallahi gabadhan GoFundMe waa u samaysan yahay page-keeda gala gabadhan
Wallahi saaxiib.
Goofana waa u furaysan yahay, wixii cidda
loo kaco Soomaaliyeed.
GoFund waa ii samaysan yahay.
ku caawin kartaa.
Gabadha caawi Agshayo.
Qof walba fiiriya hal mar boosow.
Boos inaad gabadhan loo kaco wallahi.
Qof walba oo 40,000 ka mid ah, qof walba oo alxamdulilah dheh, caafimaadku waa shay qaali ah.
Horta dhammaantiin iisoo wada duceeye, Soomaaliya iisoo wada duceeye dhammaantiin.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Ilaaha wax badbaadiyo. Qof muslina ahaa, qadartan waa ku qanacsanahay, laakiin waxaan rabaa inaa ii duceysiin dhammaantiina, faataxada iisoo wada akhrisiin.
Abbaay hawalwelin xayaaday, abbaay hawalwelin, ilaahay baa kula jira abbaay. Qof ilaahay la jiro ma guuldaraysto abbaay. Ilaahay baa kula jira.
Waxaan kaloo rabaa dhammaan inaan u mahad celiyo dadki mar walba i garab taagnaa, hiil iyo hoo, ilaa iyo marxaladan xitaa i garab taagnaa, iyagana waa u mahad celinayaa dhammaantood.
Wallahi anaga dhan waa isxilweyn, emotionalkina isbedel wallahi. Guys, gabadhan GoFundMe waa u samaysan yahay, page-keeda ku dhufta. Ilaaha idinku dhaariyey, Soomaalinimo, bini'aadanimo, gabadha dhalinyarada wallahi xaalad adag ay ku jirtaa. At least niyadda xataa u qabuuji qofkan wax awoodin xataa Ilaahay ha u baryo, faatixada ha u akhriyo, laba ragco sunnaha ha u tukado. Qof kasta oo muslina wax allaale waxa gabadha ku caawin kartaan, ilma adeerayaalo gabadha ku caawiyo. Billah calaykum. Ah, wallahi billahi emotional.
Horta Agshay gabadha faataxa daara loo maro, hal mar faataxa loo maro.
Midda kale walaal Ashkee wuxuu ku leeyahay Daahir, walaal galow ku leeyahay, adigu ruuxaad ilmamaada dhalin moogta gal uu ku leeyahay.
Maya wallahi.
U helay Xayaat gabar oo beerka kuu jarto. Only waxay u baahan tahay tigidhka in laga caawiyo insha Allah. So Daahir number
Honor waay taas.
Maya, Manaal Dhoole xitaa waxay igu tiri.
aa u duceynaya Soomaaliyeed waxay ku.
nooshahay dalka Ingiriiska. Just ticket bas ay u baahan tahay.
Haya.
Soo marka Daahir, lambarkeeda waa kuu soo diray, wac, la hadal insha Allah.
Ina adeer waa laga bixin tigidhka, lambarkeeda ii soo dir.
Marka aan u wada duceyno gabadhaas muxsanada ah.
Hal mar Daahiro gabadhaas waa
Iisugaan kuu dhameeya ashkeyo. Gabadhaasi muxsanada ah oo ugu deeqday beerkeeda inay jab u jarto, Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyadana axsanaadkaasi ku bixiso inuu Ilaahay jasaakumullah khayr ka siiyo, gabadhaasna inuu Ilaahay ku caafiyo. Marka Daahirow, wac bal gabadha bal.
Gabadha Ingiriiska joogta miyaa?
Haa, gabadhaasaa tiri anaa ku deeqayo, tigidka le hala iga bixiyay tiri. Maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa gabadhaas inaa ismaajigareynin xitaa, sababtoo ah
Gabadh noo soo qabta, kor soo saartay.
gabadha noo soo qabta, Daahira noo wacaya. Daahiro loogada
Saa u malaysaan maaha wixii dhakhaatiirta aan
Laga goynaa beerka.
Way beerku waa wax yar, waa jab yar baa laga soo jaraa le waa.
Shay qofka suu beer wax. Haa, jab yaraa lagu daraa miya?
Haa.
Taashay waa ku maqla xala waxaa samaysay.
fiiriya, gabar kalaa jirto, gabar kalaa jirto ayadana walaashay ah Manaal Dhoole.
Waxa ma soo Daahir oo adiga feeriyaa lagu kaadirin, ma fahamti?
Maya, adiga lacagtaan maxay taa iska wado 12-ka aad libaaxis shubayso?
Dhegeysta.
War waxba ani libax ma dirine, waa gabar yaroo maskiin oo hodantiyareedo aa waxaa ku soo duulay daaroodoo dhan meelay jireen, ma fahamti? Hodantiyareedo ceerka.
Haye, taasina meel waa taaganta uni daartee.
Ana markaa hadlayna le maxay noo soo wacaan ina adeero gabar yaroo ina adeertayo habar gidiraho wixii daaroodaha oo qolka Daahirdiin jooga ay geesaha ka soo galeen ma fiirsan. Annaka damiir ma lihin miya, Daahiro?
Maya, adigu xalay waxaa
Laakiin wixii dib aan u baarnay, Natasha waa gabar boqortooyaa.
Fiiri, Nataasha hooyadeedna waa habar gidir, aabaheedna waa habar gidir, soo ma ogid? 3000 ay bixisay, kan ay bixisay 3000, meeshaas ma cimaamadaa ka jira? Hor dadkan waxay rabaan iskugu sheekeeyaan, moogtaa?
Beento waa Daahir, midda kale gabadha waa gabar ganacsi
Ama
Beenta dhan madaxa xubinaya kulaha.
soo gabadha
maya,
Natasha
ganacsi.
Daahir waa taqaanaaye, laba gabdhood oo tartamaayo xalay, laba gabdhood oo shiiqaalahaa tartamaayo, Daahiro.
$3,000 ay bixin kartaa kulaha.
Abaabi iyo wiil kaleetaa ah waxay ku kala laandheereen 100,000 iyo 100,000, ma fahanti? Waana hal shiiqaala. Fiiri, gabdhaha marka maxay ku tartamayeen? Calanay ku tartamayeen. Hadda gabar Majeertaan iyo gabadhan habar gidiraa soo wada fadhiista. Gabadhii Majeertaan laba diyaaradaa loo dira, gabadhan hal libaax iyo hal diyaaradaa u dira.
Natasha
Maxaa hadda wax big deal
Daahiro, gabadha UK lambarkeeda laguu soo diray noo wac bal Daahiro hal mar.
Natasha intaa maqneed saddex koob oo shaah Daahir cabay. Waxaa la yidhi Natasha $3,000 ay dirtay.
Hal mar gabadha UK noo wac Daahiro.
Hadda fiira, hadda ceer gaajaa tihiin dee, qofkiina lama baxsan kartiin.
Wow istaagay, wow istaagay. Anaga marka maxaa u maxuu u leeyahay odagaan maanta oo dhan cayr 3,000 aan loo diray?
3000 adaaba ku siiyey, ka badanaaba ku siiyey, adaa
Soo dhihi karaa? Maya, waa ogahay, laakiin
Maya, caadiya sacayo qof kastaba.
ku siiyey.
Salaamu calaykum.
war adiga adiga ma sacadaa dadka ka xigta? Adiga odagaan gowsaa weyn oo reer Maxamedka ma adiga ma gabadha ayaan la sacada adiga keliya mas'uul ka tahay?
Salaamu calaykum.
Hal mar suga
Haa,
Sacad waaye, sacad waaye.
gabadha lala hadlo.
Hello.
waa ku maqlayaa,
Hadda Gurceel subax.
Ma maqlaysaa?
waa ku maqlayaa. Gabadhaan u bixinaa beerka anaa siinaa maa tiri.
Kugu soo celiya, dhagaa iigu jiraan ka bixiya.
Haye.
Daahir, age ku xiran age-keedana weydii, dhiiggeedana weydii nooca uu yahay. Age ma ku xiran yahay beerka horta?
Gabar kale.
Rabo beerka gabadha anaa siinaayo, balana waayo ku shilin kama rabo.
Haye.
Faataxadana ii mar.
Haye, faatixaan ku marina. Haye, ilaahay gabar fiican aad tahay, sharaf Allah Allah haye.
Odagaan Daahir jab ma ogola inuu hore ka dhimana u malaya.
Aniga wallahi billah inaan siiyan dabcan, wallahi inaan maanta bay ku sheegin weligay in lay qalamo kuma fikirin markii gabadhii ay
Hadda Daahiro, aniga jab may siin kartaa beerkaaga?
Maxaa u tiraa maalin walba geesi geesi?
wallahi markiiba waa baqa, laakiin ma jecla qaliinka.
War waa
Maalin walba maxaa u tiraahdaa geesiyaan ah? Maxaa u tiraa maalin walba?
Fiiri.
Wari adiga hadday keli ku xanuunto, keli inaan kuu bixiyaan diyaar u ah. Fulay xaarimiina.
Fiiri.
Adiga maa kili bixin, adi maa kili bixinaysa Gurceel afka weyn.
Ilaahu Daahir Cali Sow hadduu keli u baahda lacag kama rabaan kuri. Free aan ku siinaan kuri hadduu keli u xanuunto.
Maasha Allah, walaa wiil fiicanaa tahay.
Laakiin waa fulay, waxaan Carab Saalax waaye, meelahaanu dadka ka daba wareega amaana waa Carab Saalax.
Fiiri, ma runaan kuu sheegaa mise been?
Ah.
Ifka Ilaahay dhakhtaroo ka baqa waa nacba, dhakhtar ma jecli. Waraa ilkaha markay iga baloleen maxaa u samaysan waaya? Balaaya laygu dura ee ka baqi jiray.
Okay, Daahir, gabadh dhiiggeeda ma weydiis? Dhiiggeeda noocee ah?
Anaa hadda ku soo diray warqadaha dhakhtarkan tagay tiri.
Maasha Allah. Ha, may gabar fiican waaye lambarkeeda.
Wallahi inaan gabadha maanta u bixiyaan go'aansaday. Midda kale dhegayso, rag baan iska celinayaa, ma ogta?
Kaanada qofka.
Rag baan iska celinaya, doqomaan iska celinayaa, rag baan ilfaha u qaadaya hadda ama meesha xunta hindiga xunkaa isku jirtii nahi nahi
Hore ka fadhiistaa ka baqaysaa filinkaada waa ogaada dhiiqadaa yaraynaya miya haddii.
mootara ajaaxee beerkiyaa laga qala odaga.
Waa adkaanay baash.
Waa adkaanaysaa shak, ana buufsaan qabaa.
War waa ninkaa Daahir labaaba shactiraal oo Daahira boos maxaa ku qabta marka laga
Odayga jabbeera ka maqan.
Bay soo xaniintaabada mugta.
Bilaa inaadan siinin Daahir fulayaa taa, ani waa ku siin lahaa soo ma ogid.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi
Ayaa Daahirow,
Hay.
inanta loogadeeda u soo yar.
laakiin arrinta Ilaahay kuma soo anoo dagaala ku jiro, Ilaahay kuma soo aadiyo.
Daahir, gabadh loogeeda backgroundka
Haddoo kale dagaalo xunaan ku jiraa ogta.
Ayaa Daahir, da diyaaradii baana aamusiisay ee inanta loogadeeda u soo yaro dir, u soo yaro dhig,
Ah.
gadaal soo saar, background soo saar.
mulka waanu galaynaa.
Haya.
Wallahi billah.
Diyaaradaad nagu aamusiisay.
Agshay ma maqlaysaa Daahir? Agshay
Ha haba.
Ah.
anoo dagaal ku jira inaa igu soo aadiina darna kulaha.
Gabadha ma taqaana, horaa iska ballaqi lahaa kula.
Allah uu qasbay.
Waryaa, ila Najma Carab waaba naag nool, diyaaradii ay aamusisa kulaha wax qabta. Inaa ilma adeereero gabadha u kaca Soomaaliya, gabadha u kaca.
Gurcaan buu noo aamusiinaya u lahaa naanajmay naga aamu, naanajmay naga aamu. Hawshiina kama shaqaynayo. Inanta loogadeeda u soo dhigo isballaadhiya oo hawsha kala wada.
Laakiin Daahir wuxuu yidhi kiiskaas kiis adag waay kulahaa, beer jab yar la goynayo ma geli karo.
Ma wallahi way iga istaashaa naaka baa la waay, wallahi way iga istaashaa. Dagaal xun hadda ku jira, laakiin ilaah runta ku jecel.
Ma you boss ya Cabdullahi Diif, you boss ya, you boss ya, you boss ya Cabdullahi Diifle ma jab ka goysid iyo dhaga weynayo.
Wallahi way iga istaashaa kabaalla waa jeclaa beekum soo safarno. Warkaas xunkaa wax asaaba qaba u maleeyay booska inuu caafimaad qabo u malay ma agshay muu ahay wixii asku wax cabsi ahayd waa isku qasbay, wixii isku qasbay loogad wixii markaa WhatsAppka baarayay wixii aan raadinaan garan waayay.
Aniga hadda qoraalka maxay igu soo qoray? Maana wax kuu soo diray. Daahir, anigaa wax ii soo qoraysaa, waa waalantaa maanta.
Akhyaarta, assalaamu calaykum dhammaantiin, wada salaamaya warka allaysi maxaa lahay?
Waa lagaa qaaday wiilka reer Qalaf. Oyalkiyaa saaran qolka, soo dhawaad wiilka reer Qalaf, baalda oyalaa dabada lagaaga shubaa, soo dhawaad.
Wallahi Gurceelow, gabadha maaragta, gabadha dhalinyarada saaxiib waan u kacna Gurceelow.
Ah, Daardiinow, soo dhawaad, soo dhawaad saaxib.
Gurcelo waa dhow abti aq salaamaya.
Afar oday oo shiida Daahiro. Daahiro.
Wallahi horta Daahir waa runta niyo, beerku waa halis. Daahir jabaa lagaa goynaayo sir, waaba dhimato sir.
Daahir waa la barbaariyay wallahi, waxuu isla qof kasta ma hadda laba gabar waa haynaa, Manaal Dholey iyo hadda gabadha UK joogto, ma fahat? Laba kalena waa la hayaa marka insha Allah.
Wuxuu yidhi Daahir, wuxuu yidhi wallahi waa iga geysan yaro beer jab qof goynayo rukiisa.
Wallahi bilaa wax la sadaqaysto Gurceel waxa ugu fiican waxaas waa dhiigga fiiri.
Qofbaa waxay ii soo qortay, qofbaa waxay ii soo qortay you boss sick waay. Horta mogta you boss inuu sick yahay? Wallahi ay tiri, I believe all city he is a sick. Qofbaa ii soo qortay wallahi luuqa.
Waay.
Horta mogta you boss inuu sick yahay inaa aaminsan aan mogtiin?
Maxaa haye?
Wallahi you boss u fiirsada ma fiyooba.
Adigu ruuxaana Junuudiya ruuxaana wax kuu sheegaysa, anaga ma ruuxaana leenahay?
Maya.
Daahir.
Yubos waa la hayaa.
Hadda tashwiish inaad hore tashwiish nin ugu la ku fur ninkaas hore uga furmaa.
Maya, wallaahi yubos ama TB-da lafahu qabaa aan beerkuu la'yahay, waxbaa ka siiya ninka walaalo markuu fadhiya ma aragtay su u fikireen oo u murugaysan.
Daahir hore isku ninkaas isbuucin ka dhaaf, ninkaas isbuucin ka dhaaf.
Ninkaas waxbaa ku jira, waxbaa lagu sameeyey yubos. Markaasaa dhada gabadhan beerka u bixiyo. Qofkiiba beerka u bixiso.
Iyo basbeerka u bixi la gabadha.
Ibalaari dhaame, ibalaari Daahirow.
Daahir inaad loogad may Daahir soo saarayso, Najma Daahir soo saarayso, Daahir soo saarayso.
Habeen hore intii soo oo naag buu iga dhadhacsinaya inay jecesha. Aan soo saare.
Odayaashan caloosha waaweyn loo xaliyo.
Daahir, maxaa keena kalsooni darradaas? Naagaan jecela Daahir markaa uga sheekeynaya kalsooni darrada ugu jirta maxay tahay mafaagada?
Maya, inay iyada jecesha ka maarmi karno iga dhadhiciyo.
Daa ku daa Daahir, madax baa tiwanaysa.
Hadda aniga seen markaas maxaan sameeyaa? Fiiri, anigii baa dhaqaaqay. Ma aragteen? Fiiri, Soomaalida ma aragteen weligaa? Ma aragta xaflad weligaa adoo xaflad daawanaysa laga ciyaaraayo? Soomaalida markay jees ku jirta saasay leeyihin, nuuxsamayaan, saasay leeyihin. Niyadda waxay ka aaminsan yihiin inay jeesayaan, laakiin ma dhaqdhaqaaqayaa Soomaalida. Markaasu waxaa day niyaddu ka niyeysan inuu ciyaarayo qofka Soomaaliga.
Daahir hadda Daahir Maraykan maarata xalfadaha aroos.
Hadda aniga saasaa eriday, haddaan saas eri maxaa arkaysiin? Anigoo meesha anigaa meesha ku ballaaran ballaan ka
Daahir hadda Daahir hadda arooska Maraykanka maarata ama xalfadaha Ciyaalka Soomaalida dhan derbiga intay dhabarka saartaan sidii gangster furriyaa qaliis.
Waa 29-ka bisha 11aad, waa bisha hadda aan ku jirno 29keeda. Cimaamka magaciisa waxaa la lahaa qaliinka beer bedelis. Marka ilma adeerayaal Soomaaliya, gabadha GoFundMe waa leedahay, wixii kaash wax ugu diri kara, wixii GoFundMe wax ugu diri kara, wixii cimaamadkeeda kasoo qaybgeli kara. Ilma adeerayaal, gabadha dhalinyarada hala badbaadiya, loo kaco.
Fiiri, Guriceel maaragtoo yidhi oo maaragtay Guriceel iyo Bon Xamarow markay iska soo duuba maaragtay heesaha. Ilaahay wejiga laba u fiirsada.
Hadda fiiri, hadda Daahir
Heesti ma yaqaanaan, waa qasbayaan, naftay cadibayaan, heesta xitaa ma yaqaanaan, isku duubayaan.
Daahir dhaantada maarata, Daahir dhaantada maarata, dhaantada.
Daahiro, inanta ma fadhiyi karta, inanta fasax oo la
Iska bax adeer, iska bax, waa hawsha la dhammaynayaa, ballan wey.
Haye, aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Labada gabdhood oo igu tabarucaya beerkana aada ugu mahad celinaya iyagana.
Diyaar waa waxaas oo dhan iyo kuwa kaloo kuwa haddaan rabo Xamar ka keenaya waxuu maa soco.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haye.
Caafiyo walaal.
Aamiin, aamiin, dhammaantiinna iisoo duceeyo.
Faatixada ku
Dhegayso.
Horta Daahirow nin fiican.
Fiiri, waxa u daawata, waxa soo daawataa mataqaanaa, wallahi been ma.
Daahir, irto ikaan ku sii hal mare. Horta niyow Daahirow, nin fiican ma tihid, saaxiibnimana ma gashid anigoo kula.